Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Waxaan soo sharaxnay hordhaca guud casharo taxana ah oo aan uga hadli doono hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada ku hareereysan. Marka maanta, insha Allah, waxaan bilaabeynaa casharkeeni koowaad. Waxaan ugu hadleynaa guurka kadib, yacni sida ugu fudud ee gabadha uur ku qaadi karto. Waxaa ognahay inta badan su-aalaha ugu badan in la soo weydiiyo waxa ay tahay, yacni xaajigayga 2 sano ama hal sano iyo bar ama 3 sano ayaa isla joognaa, weli wax uura ma helin, isbitaallo badan ayaa tagnay, yacni wax dhibaatana lama soo sheegin, haddana wax uura weli ma qaadin. Marka insha Allah waxaan sheegi doonaa shuruudaha gabadha laga rabo, waxyaabaha ay sameynayso si uur u qaado, waxyaabaha qaldan ee u baahan in la saxo, iyo sidoo kale xanuunada gabadha haddii ay asiibaan, yacni oo aan daawada lahayn, yacni ayna adag tahay amar Alla ka sukom in gabadha ay uur qaado. Marka insha Allah waxaan isla fiirin doonaa maanta shuruudaha ama qodobada la fiirinayo gabadha oo haddii ay u saxsan yihiin uur ay qaadayso, haddii ay ka qaldan yihiinna ay adag tahay inay uur qaado. Qodobadaas markaa isla fahana kadib, waxaan sharxi doonaa xanuuno iyo cudurro haddii gabadha ay asiibaan ay adag tahay inay uur qaado, annaga oo xanuunada aan u kala qaadi doono kuwa daawo leh oo la daaweyn karo iyo kuwa aan la daaweyn karin ayaa u kala qaybin doonaa insha Allahu. Cashirkeena intaas ayaan ku faahfaahinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan koorsadan ama casharadan taxanaha ah oo anugu hadli doono hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada ku hareereysan. Insha Allahu ka faa'iidaysi wacan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Koorsadan gaarka ah oo ka kooban 50-ka cashar kuna saabsan hooyada iyo dhallaanka iyo guud ahaan cudurrada ku dhaca haweenka ama dumarka, waxaa ugu talagalnay inaan ugu faa'iideyno dumarka Soomaaliyeed, maadaama inta badan aysan haysanin dhakhaatiir siiso talabixin joogto ah ama ku filan. Haddii aad tahay arday, aad ayuu ku anfacaysaa koorsadan ka kooban 50-ka cashar. Fiiro gaar ah: koorsadan ka faa'iidaysigeeda kuma xirna aqoon gooni ah ama inaad tahay qof wax bartay, sababtoo ah koorsadan qaab waxaa loo diyaariyey aasaasi ah oo qof walba fahmi kara. Fadlan la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan oo qayb ka qaado kor u qaadidda wacyiga bulshadeenna. Waa mahadsan tahay.
Gabadha marka ay guursato kadib, wax ugu weyn ay ka fikirto bilaha ugu horeeya ama isla sanadka koowaad waxa ay tahay: sidee uur ku qaadi kartaa? Maxaa kaa hortaagan inaa uur qaado? Muddo sanad ayaa xaajiga isla joogtaan, waa maxay caqabadaha kaa hortaagan inaa uur qaado? Inta badanna caqabadahan waxay ka imaadaan ama gabadha ay kasoo wajahaan yacni familkeeda ama familka xaajigeeda, oo inta badan su-aalaha la weydiiyo waxa ay tahay: wax uurah ma leedahay? Yacni waa inta badan waa caqabadaha ama pressureka ama culeysyada ugu badan ee haysta dumarka Soomaaliyeed, oo qofka marka uu guursada bisha koowaad ama bisha labaad waxaa lagu bilaabayaa yacni su-aalahan la xiriira uurka. Marka qofka yacni wuxuu dareemayaa pressure ilaa heer uu gaaro yacni dadka inuu iska qariyo, yacni asiga oo ka cabsanayo in su-aalahaas ay weydiiyaan. Qofkana uu sameeyo isla bilaha ugu horeeya inuu isbitaallo fara badan tago isigoo baaritaan isku sameynayo. Marka insha Allahu bulshada waxaan u faahfaahin doonaa step by step ama qodobba qodobka xiga, yacni caqabadaha halka ay ka imaan karaan, shuruudaha laga rabo, waxyaabaha u fududeyn kara gabadha inay uur qaado, waxyaabaha u diidaya uur inay qaado, qaladaadka haddii ay sameysay ay adag tahay inay uur qaado, xilliga ugu fudud ee uurka la qaado, waxyaabaha fududeyn kara uurka. Waxaasoo dhan waa sheegi doonaa insha Allahu. Sidoo kale cudurrada ama xanuunada yacni gabadha u diidaya inay uur qaado ayagana waa sharxi doonaa, kuwa daawada leh iyo kuwa aan daawada lahayn. Intaas oo idin markaa isla fiirino kadib, yacni hadduu Ilaah yidhaahdo, yacni waxaa ogaan doontaa yacni xalka ay cilada ka jirto iyo xalka halka uu kaa jiro iyo rajada intay la eg tahay ayaa ogaan doontaa insha Allahu. Marka ka faa'iidaysi wacan. Aynaan u gudagalna marka cashirkeenna. Waxaa laga yaabaa in muddo ah inaa xaajigaada wada joogteen, yacni aana isweydiinaysa su-aasha ah: maxaa kaa hortaaga inaa uur qaado? Isbitaallo fara badanna aad soo martay. Wax walba sabab ayay leeyihiin dunidan, waxaan sabab lahayn ma jiraan. Marka yacni haddii aa aragto in muddo ah inaa xaajigaada isla joogtaan, Yacni xaasna aad tahay, aadan hal meel wada joogtaan, jamaacana aad samaynaysaan, wax ilma ahna aadan helaynin, waxaa jiro sabab ka dambeyso. Marka ka dhakhtar ahaan waxaan sharxi doonaa yacni waxa inooga aadan caafimaad ahaan. Marka hore waxaan ka bilaabeynaa yacni wareega dhiigga ee caadada, menstrual cycle wax loo yaqaano. Dhiiggaas yacni shuruudo laga fiiriya ayaa jiro oo saddex shuruud ah. Saddexdaas qodob haddii ay ku saxan yihiin, yacni waa meesha koowaad ee laga duulo, waa qodobka koowaad ee laga fiiriyo, yacni ama ka dhakhtar ahaan ama dhakhaatiirta aan ka fiirino bukaanka haddii uu noo yimaado oo hooyada haddii ay noo timaado, yacni ay noo sheegto muddo sanado ah inay yacni xaajigeeda ay wada joogaan, wax ilmaha aysan helin. Su-aalaha koowaad aan weydiin ayay ka mid tahay yacni caadadeeda inay u saxan tahay in kale. Marka saddex meel ayaa laga fiiriyaa saxnaashaha caadada, saddex meel ayaa laga fiiriyaa. Marka saddexdaas meel haddii ay ku saxan tahay kadib waxaa loo guda galaa yacni xanuunada iyo waxyaabaha keeni kara. Hadday qaldan tahayna xanuunada waa laga fiiriyaa, haddii ay qaldaneenna yacni xanuuno waxaa jiro yacni ayadoo caadadaada caadi ay ku tahay ku asiibi kara, kuguna sababi kara in wax uurah aadan qaadin oo qalqal gelin kara yacni qaabka u shaqeynayo ama howsha qaabkay u socoto, oo yacni habdhiska taranka ee dumarka, macnaha howsheeda qaabkay u socoto qalqal gelin kara ama qaldi kara. Marka waa arki doonaa meelaha ay ka imaadaan xanuunadaas iyo waxyaabaha ay yihiin, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan sharaxno saddexda shardi ama saddexda qodob ee gabadha laga rabo inay soo buuxiso si ay uur u qaado. Xanuunada waa arki doonaa, laakiin saddexda qodob gabadha laga rabo inay u saxan yihiin yacni dhanka caadada marka laga hadlayo, sababtoo caadada ama dhiigga waa wax go'aamiya inta badan uurka. Oo caadada hadday saxan tahay macnaheedu waxay tahay ugxanta si saxana loo soo daanayaa, shaqadii yacni physiological si saxanay u socotaa. Yacni hadday shaqada physiological si saxan u socotana, yacni sida la rajaynayo gabadhaas waxay u badan tahay inay uur qaado. Marka kow waxaa laga fiiriyaa dhiigga frequency wax loo yaqaano. Frequency waxa waaye rakaadka ama noqnoqodka dhiigga. Bishii imise mar ayuu dhiig kugu dhacaa? Yacni tusaale oo kale, frequency ama rakaadka waxaa laga fiiriyaa bishaan gabadha imise mar ayuu dhiigga ku dhacay. Tusaale, bishaan hadduu dhiig kugu dhacay laba jeer oo kugu dhacay, macnaheeda waxay tahay dhiiggaas waa xad dhaaf oo yacni waa zaa'id. Ama labadii bil hal mar ayuu kugu dhacay, dhiiggaasna wuu yaryahay, qalad ayaa jiro. Marka dhiigga marka la dhahayo wuu badan yahay frequencygiisa ama soo noqnoqodkiisa ama wuu yaryahay marka la dhahayo, yacni waxaa jira waqti xadidan oo la qiimeeyo ama lagu qiyaaso oo dhakhaatiirta ay adeegsadaan oo sida saxdan ah oo standardka ah waxa waaye 21 beri ilaa 35 beri inta udhexaysa laga rabaa. Oo tusaale, dhiigga markuu kugu dhacay, dhiigga kale 21 beri kadib yacni inuu kugu dhacaa la rabaa. Haddii 21 beri kasoo hormaro, waxaa loo yaqaanaa polymenorrhea. Dhiiggaas waa zaa'id frequencygiisa, yacni waa mid bishii laba mar soo laabtay. Marka lama ogola 21 beri yacni inay kasoo wareegata ayaa la rabaa dhiigga labaad inta laga gaarayo. Oo yacni haddii kale hadduu 21 beri ka yar kugu dhaco, macnaheedu waxay tahay dhiiggii laba mar, yani hal bil gudaheed ayuu laba mar soo laabtay. Marka macnaheeda laba mar oo soo laabtay wuu badan yahay laga wadaa, polymenorrhea ayaana loo yaqaanaa. Marka dhanka kale haddii la fiiriyana, 35 maalin yacni kadib hadduu dhiig kugu dhaco, tusaale haddaa dhiig kugu dhacay 35 maalin kadib aa dhiig kale kugu dhacay, macnaheedu waxay tahay frequencyga wuu yaryahay, oligomenorrhea ayaa loo yaqaanaa. Marka mees ayaa laga fiiriyaa, xaddigaas ayaa frequencyga ama rakaadka ama noqnoqodka dhiigga laga fiiriyaa. 21 bir ilaa 35 birina u dhexeeya. Oo maxaa laga wadaa? Dhiigga horma kugu dhacay 21 bir waa inay kasoo wareegataa. Haddii kale dhiiggaas hadduu 21 bir ayadoo kasoo wareegan oo kugu dhacay, dhiiggaas wuu badan yahay. Labo oo mar kale kugu dhaca macnaha. Labo, qodobka labaad, haddii 35 beri dhiigga horaa kugu dhacay, kadib 35 beri kadib dhiig kalea kugu dhacay, macnaheedu waxay tahay dhiiggaas wuu yaryahay, cillad ayaa jirto, oligomenorrhea ayaa loo yaqaanaa. Kan horena waxaa loo yaqaanaa polymenorrhea, oo yani 21 beri ka yar mar kale kugu soo laabtay. Marka qodob koowaad oo frequencyga ah ayaa iska fiirinaya marka hore, oo rakaadka ama noqnoqodka ayaa iska fiirinaya. Dhiigga imise mar ayuu kugu soo laabtay? 21 beri kadib miyaa mise 21 beri ka yar? 35 beri kadib miyaa 35 beri ka yar? Marka hadday tahay inta udhexaysa 21 beri oo 21 beri kadib kugu dhacay, 35 beri intaan la gaarin ka horna kugu dhacay, oo 21 beri iyo 35 beri inta udhexaysa dhexdeeda uu kugu dhacay, xisaab ahaan macnaheeda waxay tahay dhiiggaas wuu kuu saxan yahay. Marka qodob koowaad inaa ila fahanteen ayaa rajaynayaa, oo gabadha iska jeekimaya ama iska fiirinaya oo iska hubinaya iyadoo gurigeeda joogto Yacni in dhiigga oo u saxan yahay frequencygiisa ama rakaadkiisa ama noqodkiisa. Qodobka labaad oo la fiiriyo waxa waaye yacni dhiigga caadada inuu sax yahay oo si caadi ah ku socdo. Yani waxa waaye amountiga ama xaddiga dhiigga. Yacni gabadha si saxa uma ogaan karta inta ml waxaa la 80 ml hadduu ka badan yahay, yacni waa dhiiggaas yani normalka ama xaddiga caadiga uu dhaafsiisan yahay ayaa la lahaa. Laakiin adiga ma ogaan kartid. Waxaa ogaan kartaa oo keliya haddii dhiiggaada always inta mar ee maalinta aad iska bedeli jirtay haddaa ka badan aad iska bedesho oo aad dareento maskaxaan dhiigga inuu zaa'id yahay. Yani way dareemi kartaa gabadha. Yani always haddii maalin saddex mar aad iska bedeli jirtay oo maanta oo kale lix mar ilaa 10 mar aad iska bedeshay, dhiig fara badanna aad dareentay, yani way fahmi karaan gabdhaha. Yani markaasoo kale marka ayadana caqabad ayaa jirto. Si aa u xaqiijisa inay jirtana, waxaa u baahan tahay qodobkan labaad inaad dhakhtar aado oo baaritaan isku samayso si aa u ogaato inuu qalqal ama cillad ay jirto iyo in kale. Marka qodobka labaad ee laga fiiriyo in dhiigga caadada uu ku saxan yahay in kale waa amountiga ama waa xaddiga dhiigga. Inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Qodobka saddexaad ee la fiiriyo waxa waaye durationka, oo ah inta maalin oo gabadha yacni dhiigga oo haynayo. Tusaale, diinteena waxay dhahdaa dhiigga yacni gabadha ku dhacay waxaa ugu yar habeen iyo maalin, 24 saac. Laakiin yacni culummada caafimaadka waxay dhahaan ama xoogga saaraan ay ka bilaabaan oo normalka ay dhahaan 2 maalin, yacni ugu yaraan, ugu badnaana 7 maalin. Marka inta udhexeysa ayuu qofku noqon karaa 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin. Intaas ayaa normalka ama xaddiga caadiga la fiiriyaa. Marka haddii 2 maalin uu ka yaryaho kale, yani baaritaan sameey oo issoo checking oo yani issoo fiiri haddii cillad jirto si lagaaga xaliyo. Haddii ay jirinna waa okay. Haddii 7 maalin ay ka badan tahay, sidoo kale baaritaan isku sameey si aa u xaqiiqisto haddii ay cillad jirto iyo haddii aysan jirin. Marka saddexdaas qodob ama shardi ayaa ah shuruudaha la tixgeliyo marka laga hadlaayo gabadha dhiigga caadada inuu u saxan yahay in kale. Marka saddexdaas oo ah frequencyga, amountiga iyo durationka, haddii ay ku saxan yihiin oo sidaan u sheegay ay ku yihiin, yacni waa okay. Yacni gabadhaasna waxaa loo saadaaliyaa oo dhakhaatiirta ay u saadaaliyaan, yacni maadaama physiological ama shaqadii ay saxan tahay, yani waxay u badan tahay in gabadhaas ay uur hesho ama uur ay qaado. Marka waxaan filayaa inaad fahanteen shuruudaha ama qodobada la tixgeliyo yacni marka la fiirinayo gabadha in caadadan ay u saxan tahay in kale. Waxaan dhahnay frequencyga, durationka iyo amountiga, mid walbana waa soo sharaxnay. Marka haddii qodobadan aan soo sharaxnay, saddexda qodobba aad soo buuxisay, ay kuu saxan yihiin, maxaa kaa hortaagan qodobka labaad inaa uur qaado? Marka waxaa jiro qaladaad inta badan dumarka ay sameeyaan, kuwaas oo sababaya in yacni uur ay qaadaan inay adkaato oo uur qaadi waayaan. Macnaha qaladaadkaas waxa waaye in fahan qaldan ay ka haystaan waqtiga ugu fiican ee uur la qaado. Aan ula jeedo waqtiga ugu fiican ee gabadha la kulmi karta xaajigeeda, ugxantana ay diyaar tahay see uur u qaado. Oo inta badan waxay aaminsan yihiin dumarka in yacni waqtiga ugu fiican ay tahay waqtiga gabadha marka ay caadada ka qubaysato. Taas waa fikir qaldan oo ma ahan waqtigaas waqtiga ugu fiican. Sababtana waxay tahay waqtigaas ugxanta oo dhan shadin ayaa lagu soo sameeyey oo bannaanka ayaa loo soo saaray oo wax ugxan ah oo gudaha ku jira ma lahan. Marka haddii gabadha xaajigeeda ay la kulanto, wax uura ma qaadayso, sababtoo ah shahwada ma haysato ugxan ay la kulanto ama bacrimin ee la samayso zygote ama cunuga u samaysmo. Marka su-aasha waxa ay tahay, waqtigee ama goormaa ayaa ugu fiican gabadha inay sameyso jamaac oo ugxanta diyaar tahay si loo bacrimiyo, uurna u samaysmo? Marka waqti ugu fiican waxaa lagu soo saaraa, yacni xisaab ayaa lagu soo saaraa oo waxaa laga soo xisaabiyaa after 14 days from the first day of last menstrual period, oo loola jeedo yacni 14 maalin kadib gabadha maalintii ugu horreysay dhiigga ugu dambeeyey ku dhaco. Macnaha waxaa loola jeeda, tusaale oo kale, 10-ka bishoo dhiig kugu dhacay, 15-ka ka qubaysatay, 10-ka bishaa laga soo xisaabaya, 14 beri la xisaabaya oo maalinta kugu dhacayaa laga soo xisaabaya. Maalinta kugu dhacay marka laga soo xisaabo, 14 beri la xisaabo, 10-ka bisha duu kugu dhacay, 24 markay tahay 14 beri kuu tahay, soo maahan? Marka maalinta 24aad, maalinta 25aad, 26aad, 27aad ilaa dhiig kale uu kugu dhacaayo, gaar ahaan afarta maalin ama shanta maalin ugu horeyso oo 14 beri ka bilaabanaya. Oo tusaale 10-ka bishoo kale kugu dhacay, 10-ka bisho, yacni first day of last menstrual period aa laga soo xisaabaa, oo maalinta kooda kugu dhaca laga soo xisaabaa. 10-ka kugu dhacay 14 beri aa laga xisaabaa. 10-ka 14 beri markii la maalinta 24aad waaye. Marka maalinta 24aad iyo maalinta 25aad iyo maalinta 26aad iyo maalinta 27aad, ereyadaas afartaas beri ama shantaas beri, yacni oo 14-ka maalin, maalinta 14aad laga xisaabayo Adiga oo kasoo bilaabaysid dhiiggii ugu dambeeyay markuu kugu dhacay, yacni markaas ayaa ah xilliga ugu jaaniska fiican, ugxantana ay diyaarsan tahay una diyaarsan tahay in shahwada ay la falgasho si u sameysmo cunug. Inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Haddaan mar kale si fudud ugu celiyo, waxa waaye tusaale oo kale, kasoo qaad 1da bishuu dhiig kugu dhacay, waxaa ka qubaystay 5ta bisha ama 7da bisha. Xilligaa ka qubaystay muhiim ma ahan, waxaa muhiima xilliguu kugu dhacay, 1da bisha kugu dhacay. 1da bisha markuu kugu dhacay, yacni xilliga ugu fiican inaad galmo xaajigaada la sameeyo si uur u hesha ay tahay waxay tahay waa 14ka bisha. Sababta waxay tahay 14 beriyaa xisaabe, waxaa kasoo xisaabee maalinta kugu dhacay. Marka maalinta 14aad iyo maalinta 15aad iyo maalinta 16aad, maalinta 17aad, maalinta 18aad, intaas macnaha agagaarkaas waa xilliyada ugu fiican ama loo saadaaliyay gabadha inay uur qaadi karto. Marka haddii shuruudihii saddexdaa aa soo buuxisay, sidaana aad samayso, wax dhibaato ah kalena aadan qabin, waxay u badan tahay inaa uur qaado. Marka haddii aa qaadi wayso, waa maxay caqabadaha kale yacni ee ku hortaagan ee kuu diidaya inaa uur qaado? Waxaa jiro xanuuno ama cudurro qofka hadday ku dhacaan ee adag tahay inay uur qaado. Marka waxaa loo kala qaadaa kuwa la daaweyn karo, cudurro la daaweyn kara, iyo kuwa aan la daaweyn karin. Insha Allahu cashirkayna kan xiga oo part 2 ayaan ku sharxi doonaa xanuunadaas waxay ay yihiin, waxa sababo, calaamadaha lagu garto, kuwa la daaweyn karo iyo kuwa aan la daaweyn karin. Waa kala qaadi doonaa waana sharxi doonaa insha Allahu cashirkeena kan xiga. Balse cashirkeena maantaas ayaan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.